Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah, taasoo kusoo aadeysa kadib baaqiyo kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Ciro uu casuumaad rasmiga ka helay Qatar, uuna la kulmi doono madaxda sare ee dalkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland ay daba socoto kadib dalabkii maalin ka hor kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Qatar ay dooneyso in lasoo nooleeyo wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee hakadka galay kadib khilaafyo hor leh oo soo kala dhex galay labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Dooxa kala hadli doono madaxda Qatar iskaashiga gaarka ee kala dhexeeya si loo xoojiyo la iskuna dhaafsado fursado muhiim ah. Booqashada madaxweyne Ciro ee Qatar ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuska sanad guurada 65aad 26-kii Juun oo ugu baaqay hogaanka Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo Somaliland si loo sii ambaqaado. Wuxuuna ka codsaday Ciro iyo xukuumaddiisa inay noqdaan geesyaal u istaaga sidii xal waara looga gaari lahaa looguna dhisi lahaa kalsooni iyo isafgarad. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax walba oo suurtagal ka dhigi kara dib u soo celinta midnimada dalka. Waxaan ugu baaqayaa walaalaheena Somaliland inay ku dhiiradaan muujinta iyo wadahadalada si loo bilaabo mar kale, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Walaalaha waqooyi waxaan leeyahay, ku dhiirada midnimada. Wax ma bi'inayso ee waxay soo kordhinaysaa awood iyo haybad." Si kastaba, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin booqashada Ciro ee Dooxa.